Qaar ka mid a cuqaasha, culimmada, odayaasha, dhallinyarada haldoorka iyo sidoo kale qoyska iskale beerta Ilme Axmed Sheekh Maxamed Ismaaciil oo shir jaahid ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen dhuldan guud oo beertooda laga jaray, islamarkaana loogu talagalay in xaafadaasi Niyu Hargeysa ee degmada Axmed Macalin Haruun looga dhiso MCH iyo sidoo kale dugsi ay sheegeen cid gaara la siiyey. Haddaba dadkan oo ka godooday arrintaasi ayaa warbaahinta la hadlay, waxaanay xukuumadda iyo cid walba ay khusayso ugu baaqeen in arrintaasi si deg dega loo soo dhex galo, islamarkaana dhulka danta guud loo sameeyo, islamarkaana loo fuliyo sidii loogu talagalay. Qaar ka mid a odayaashaasi oo arrintani ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Badh buu noqday. Intay dadka siiyeenna laba baloog bay noqotay. Waxaanuu qaybinayna maxay noqdeen? Sideed baloog oo waxlabay noqotay. Intii qiimaha badnayd ilaa kaybalka dee way bixiyeen. Maanta in lagu xidhxidho dhulka yagaa wax qaranka u dana oo Hargeysa u dana lagu qabanaya ceebteeday leedahay. Wixii halkaa ka yimaadana qolada amniga ee nabadgelyada ayaa qaadaysa. Waxaannu ogeysiinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaannu ogeysiinaynaa badha saabka caasimadda, waxaannu ogeysiinaynaa waxgaradka reer Hargeysa, waxaannu ogeysiinaynaa jananka booliiska iyo taliyaha qaybta in ciidankaa la keenay ee dhul ninjeebka ku ridanayo xoogga ku dhisayo in imkana laga qaado. Wixii halkaa ka yimaadana waxa qaadaya ciddii ciidankaa keentay ayaa qaadaysa. Annagu ma oggolin xaafad ahaan, waax ahaan, qoys ahaan danta guud in layska cuno ma oggolin. Shareecada islaamka ayaa xaaraantimaysay, xaaraantana aakhriya adduunyadaba waa lagu gubtaa. Ninka askartaa soo adeegsadayow, hadday waxyaabo hore fara badan kuu suurta galeen, dee adeer beertani waxay ka soo jeedaa ninkii aad odhan jirtay saliya qarqabta markuu Muuse Jaamac soo galo, waana ninkii aabbihii aasaasay buu ahaa. Cadaawaddii horeed u haysay weeye, maanta curadkiisina halkanaad ku xidhay. Hadday kuu suurta gasho dee guryaha iyagana qaado.
Weli dee imaamkii Masjaamac baan ahay, haybaddii islaamkaan xambaarsanahay. Waxaa maanta kalifay inaan halkan isa soo taago boodhka ah oo aan shir jaraa'id qabanno waa wax cid kasta oo maqasha oo ummadda reer Somaliland, ansaaradiintii, salaadiintii, waxaa intaa maanta isu keenay waa dulmidiid. Annagu waxaan nahay dee caa'iladda Mustajaamaca iyo reer Sheekh Maxamed Ismaaciil dadka ka soo jeeda. Mustajaamaca beerahan waxalla waxaani waa dad maanta dalka iyo dadka xaq ku leh, may mutaysanin in la xidhiidho. Maanta waxaa xidhan curadkoodii, curadkii Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Ismaaciil iyo hablihiisiibaa jeelka lagu guray. Dhammaantood waxay ku xidhan yihiin maanta dadka birmageydada culimmada ah ee naadirkii Musjaamaca ka mid yahay. Waxaa loo xidhxidhay inuu seesto 3 baloodh oo danguuda. Waxaan u sheegayaa Habaar iyo inta kula socota hawshaas, horta cuntomi mayso. Saddexdaa baloodh qaraarka maxkamadda ayay ku cad yihiin inay danguud tahay. Maamulkii dowladda hoose hore waxay yidhahdeen soo iibiya saddexdaa baloodhba. Habaar baa dilaalu ahaa, faylkana ku keena maan beertaa gacantaa, lacagtana gacantaa. Been sheegi maayo, dadkan tujiyaa. Waxay ku yidhahdeen maayar Ilaahay garanayaan la sugaynaa, waxba hana siinin, maayar Ilaahay garanayaan la sugaynaa. Maayarkii Ilaahay garanayay baa yimi, waannu u tagnay. Waxaan ku saddexdaa baloodh waa danguud oo qaraarka waxay ku cad yihiin maxkamadda dhaxashay beertan. Maayarkii horena waa laysku afgaran waaye. Waxaan leenahay markaa ma wax ummaddu leedahay baa lagu qaban karaa? Bilaysku wuu inaga dhexeeyaa, amniga inaga dhexeeya. Qof xaaraan quutada oo xaaraanta u bartay in ciidankii qaranka la soo siiyo oo uu xoog ku dhisto inama dhaqayso. Waxaan ogeysiinaynaa badha saabka caasimadda Hargeysa, waxaan ogeysiinaynaa wasaaradda daakhiliga, waxaan ogeysiinaynaa madaxweynaha, waxaan ogeysiinaynaa bilayska dhammaantood inaanay cuntabin meeshaasi. Waxaan danguud xaafadda u ahayn noqon mayso, qof jeebkii geli mayso. Habaarna waxaan u sheegaynaa, Habaarow, innagu waa inagii Masjaamaca isugu nimi labadeennu.
Waxaan goobjoog ahaa maalintaad Sheekh Axmed Maxamed Ismaaciil adig iyo Cumar Walay intoo sal iyo qar qabateen mixiraamka aa ka tuurteen. Maanta markuu dhintay inaad carruurtiisii xidhxidho oo way kuu garowdaa, laakiin Sheekh Axmed muu dhimanee, wuu nool yahay. Haddaad curadkiisii soo xidhay maanta oo hablihiisii bigbageedaha aad xidhay, weligay intaa aan leegay hanaaye kamaan talin, laakiin maanta wax kasta oo ay ku qaadanaysa hawshaasi waan u badheerayaa.
Saaka waxaa culimmadii masaajidada iyo madax dhaqameedkii, abwaaniintii intaba halkaa isugu keenay waa arrinkaa khaladka ah. Waxaan leeyahay anugu gabayga quuduma tarshiya qada ku raacday, goortuu wax weyn qabanayo ayaan qodoba taabtaa ee waa qalade hawshaa ciddii qabanaysay jooji. Hadalkaanu ma badiyo, intaasaan idiin sheegaya. Waa farriin xaafaddan kala mid ahay. Malaade waxa u aragtaan inaanu xaafaddii wax u hadlayno, annagu cadaaladdan u hadlayna, cadaaladda oo culummadu u hadashaa, abwaanintu u hadashaa, madax dhaqameedku u hadlaa. Cadaaladda xaafad iyo waxaa waanu ka ballaadhanna. Marka arrinkaa waa digniin weyn. Imaamkii masaajidka jaamaca idinla hadlay, culimmadii baa idinla hadlaysaa. Marka waxaa culimmada ka cadhaysiiye baa anna saaka iga cadhaysiiye, arrinkaa wax laga qabto.
Laysku haya ay ka soo jeedo. Waxaannu leenahay sidaa aannu ugu talagallay marka hore ee aanu nidhi bulshada wax loogu qabto inaan waxba laga beddelin, haddii wax laga beddelana inaanay soconahayn. Sidaa cid kastaaba ha tidhaahdo dantii guud ee aan ugu talagalay in xaafadda wax loogu qabto ama iskuul looga dhigo ama MCH iyo xarun caafimaad looga dhigo, sideedii haddii loo diido waxba kama jirayaan.
In maanta nin loogu seeso xoog iyo bileyskii amnigii la doonayey inay ummadda nabadgelyada ka shaqeeyaan, inuu nin dhul boobaya la soo siiyo ciidan, waannu cambaaraynayaa. Waxaan ku cambaaraynayaa madaxda soo amartay ciidanka soo siisay. Waxaan ku cambaaraynayaa cidda taageertay, intaba ayaan ku cambaaraynayaa. Waxaan u sheegayaa cambaaraynta ah wasaaradda arrimaha gudaha daakhiliga inay wax ka qabato arrintaa intaan waxyeello ka iman.
Sidaa looga hadlay, saddexdaa baloodh waa dan guud, waana ballan inaan wixii danta guuda loogu talagelin wax kale laga qaban. Anugu xaafaddaan la hadlayaa, reer Hargeysaan la hadlayaa, xukuumad lama hadlo, waxna uma sheego. Waan arkayaa say u daaladhacayso xukuumaddu. Waxaan leenahay dadweynuhu, saddexdaa baloodh innagaa leh, berri laga bilaabo ma dhisannaa? Oo ma idinka soo baxayaan raggii muxsiniinka ahaa ee wixii loogu talagelay ku dhisaayey, lacagtooda ku bixinayey? Taa aynu isugu nimaadnaan leeyahay, aan dhisna baan leeyahay, meesha inoo ballana baanu leenahay. Ciidanka taliyaha qaybta barigana waxaanu leenahay, waar ciidankaa gardarrada ninka wax ku dhisanaya, boobka iyo tuugga wax ku dhisanaya taageeraya naga qaad. Xaafaddu uma baahne, naga qaad. Meeshaasi waa dan guud. Golaha deegaankaanu doornayna waxaan leeyahay iyo maayarkooda hoggaaminayaba, waxaannu islahayn waa ka raysateen dhul la boobaayo. Marka meesha timaadeen, anigu waxaan u qabay inaanu dhinaca u jiifsado oo had iyo jeer danta guud baan ka hadli jiray oo xoolaha la boobayo oo kamaan hadlinoo inaa xasateen oo aa ku filaateen baan u haysannaa. Dee in maqnaashahaaga maayar la eegtay oo aana ciddii aad meesha kaga tagtana ay baqatay baan u malaynayaae, soo hadal baanu leenahay maayarka, haddaad maqantayna soo gal baanu leenahay. Saddexdaa baloodhaynu ballanta ka lahayn, danta guud ku lahayn, danta guud ku ballansanayn, sideedu ha u socotay. Cidda gadarrada wata jooji baanu leenahay. Annagana waxaa inoo ballana oo kale oo aynu ballan isugu tegaynaa, maxkamaddii baynu qabanaynaa. Qaraar bay ku soo baxay saddexdaa baloodh. Qaraar maxkamadeedna wax hawl yar maaha. Xayiraadoodii aynu kaga joojinaynay nimankaa dhisanayana waynu soo qaadi doonaa, sharcigaynu maraynaa. Ciidanka amnigana hana naga qaadaanu leenahay. Haddiina naga qaadi waayana, dee iyagaa ka sheekayn oo inay ka mas-uula wixii ka dhaca. Xaafaddu way kacsan tahay maanta, waanu hor taagannahay oo hadalkaygaanu ku hor joojinay, ku hor joojinaynaa weeshaasi wixii loogu talagalay dankuuga. Haddaanu meel kale ku dhisayn, waa biriishkaanu gelinahay, biriishkaanu u diidnay xitaa halkaa laga dhisaayo, oo waxaanu doonaynaa MCH kii iskuulkii loogu talagalay laga dhiso. Cayladda xidhxidhan baan ka hadlayaa. Horta cayladda xidhxidhan waa ilma Axmed Sheekh Maxamed Ismaaciil. Sheekh Maxamed Ismaaciil mujaahid buu ahaa, mujaahid ilaahayna wuu ahaa, mujaahid SNMna wuu ahaa. Malaa xukuumaddu ma ogeen, madaxweynuhu wuu ogyo, uu garanayaa. Maalintii culimmadii Xamar la leynayay dhowr iyo toddobaatankii masaajidkii laga qabtay buu fadhiyo, eedhe qur'aan unbuu akhristo, uu iska dhaafay ciidankii wax qabanayay.
Xayle Salaase maruu dad xidhxidhayena wuu dhaafay. Mandheerana isagoo ku xidhan baa jeelka la jebiyeyoo wuu ka baxay Sheekh Maxamed Ismaaciil oo halkaa ka lugeeyo SNM ku galu sidee SNM ku ahaa. Waxaanu leenahay kuwan cidna u weydiin mayno, soo deyntooda waa la soo deynaya. Waxaanu leenahay maayarkiiyo golaha deegaanka meeshaa wax laga qabtaa la joojiyo. Annaga iyo xaafaddana waxaa inoo ballanaa inaynu beri meesha nimaadno, dhismaheedii bilowno.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.